Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaasir Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Cryptocurrency, arday aada u fara badan iyo dad aada u xiiseeya oo ardaydaan ahayn ayaa mar walba waxay su-aala igu soo diraan qaabka loo isticmaalo, sida loo iibsado, sida maalgelin loogu samaysto, nooca ugu wanaagsan cryptocurrency-ga. Waxaana jahwareer ka jira dhanka waa maxay cryptocurrency. Casharo aada u fara badan oo solaportal.com ku jira ayaan kaga hadlay Sola Portal YouTube. Sidaa awgeeda ma doonayo in waqti aan ku lumiyo. Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka loo furo kan aniga aan isticmaalo ee la yidhaahdo Coinbase account iyo wallet, sida loo furto. Marka waa iibi, isla markaana buy waa iibso, sell yani iibi crypto currency. Marka casharkan waxaan ku baranaynaa keliya qaabka loo furto Coinbase.com account iyo Coinbase digital wallet oo labadaba aan idin macnayn doono. Marka kuwan waxay broker exchange u yihiin. Marka broker exchange waxay tahay wayna iibiyaan, wayna kaasii iibinayaan, way ku kaydinayaan. Kaas waa broker iyo exchange ay sameeyaan. Waxay u yihiin Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum, Ethereum Classic, Litecoin iyo Tezos ayay u yihiin. Marka Coinbase-kan waa a secure online platform oo aad ku iibsan kartid, aad gedi kartid, transfer aad ku samayn kartid, isla markaana aad ku keydin kartid digital currency ama storing aad ku samayn kartid. Wuxuuna ka caawinaa dadka inuu convert ka dhigo digital currency local currency inuu ka dhigo. Tusaale ahaan, haddaad haysatid laba Bitcoin ama Bitcoin Cash ama Ethereum haddaad haysatid, wuxuu kaaga dhigaa local currency, hadday ahaan lahayd dollar, hadday ahaan lahayd geniga sterlinka, euro, riyaal, waxay ahaataba. Marka Coinbase shabakadooda iyo shirkaddu waxay samaysaa iibinta, gedidda digital currency sida ugu fudud, helitaanka ama diritaanka, sending and receiving digital currency between online wallets, walletska online ku jira oo aan arki doono qaabka loo furo, sida saaxiibada, qof ganacsada oo merchanta ah, iyadoo ay tahay meelaha qaarkood free ay ka tahay. Marka waxay kaloo sameeyeen securityga, backup ay kuu sameynayaan si aadan uga welwelin in uu kaa lumo. Marka wax walba waa loo isticmaalaa kan iyo waxaan kaloon isticmaalaa kan marar badan aragteen, Binance waan isticmaalaa, kaasoo marketka mar walba ah kan wax laga eego siday adduunka wax u kala socdaan. Marka Coinbase-kan waa platform oo application aad u fara badan isku xira loo isticmaalo, kaasoo loo isticmaalo API oo IT ah oo aan doonaynin hadda inaan ka hadlo. Marka waxaanu baranaynaa how to buy Bitcoin or any other digital currency. Marka waxaan doonaynaa sida ugu fudud, laakiin su-aalaha inta badan la isoo weydiiyey waxay tahay: Soomaaliya ma laga isticmaali karaa? Marka shirkadda Coinbase rule ayay samaysatay ama sharci igu gooniya. Coinbase is available 100 plus countries. Waxaa laga isticmaali karaa 100 iyo wadamo kale oo lagu daray plus ah. Marka North America waad aragtaan, naganama qusayso. Waxaa kaloo South America, Europe oo dhan waa laga isticmaalaa, saa ku aragtaan, sababtoo ah cinwaan verification ayay leeyihiin oo la xaqiijin karo. Waxay leeyihiin credit cards kala duwan. Soomaaliya waa leedahay. Haddii Asia loosii fiiriyo ama Asia, iyaga xataa way leeyihiin, waad ujeedaa. Australia, Africa, wadamada anaga noqoseyn kara oo dariskana waxaa ka mid ah Kenya, Uganda oo dhow, Rwanda, South Africa. Wadamada xoogaa horumarsan oo laga isticmaali karo ayaa kuwan ah oo aad xulan karta haddii aad joogtid. Haddii kale, qof aad aaminsan tahay haddii uu jiro oo ku nool wadamada Yurub ama North America oo address verification kuu samayn kara, ID kuu samayn kara, wuxuu doono kuu samayn kara. Tabcan waa noqon karta qof Soomaali ah oo baasboor Soomaali haysta oo Maraykanka degan. Ku oran maayaan viisaha Maraykanka ku joogtid ama green cardkaagana tusku oran maayaan. Sidaad cashar ku arki doontaan, waxaanu samaynaa verification annagoo u dirayna baasboor ama driving licenseka, batantaha baabuurta lagu wado, ama national ID, waxay ahaataba, midkaas unbaa lagaa raba. Marka looma baahna in anoo address ama cinwaan ku haysa wadanka Ingiriiska ama wadanka Maraykanka ama Canada, Australia, isla markaana Soomaali ah, baasboor Soomaali haysa, waan isticmaali kara. Kaas dhibaata male. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka marka aad aamintid. Kan waan garanay oo wuxuu noqonayaa account ayuu noqonayaa Coinbase. Marka farqiga u dhexeeyana waa idiin sheegi doonaa, oo halkan ayaa laga maraya, halkan ayaa laga bilaabaya, halkan ayaa wax walba laga samaynayaa. Kan kalena waa kan walletka ah oo laga samayn karo oo keliya dhanka Androidka, Google Play Ama App Storeka iOS laga samayn karo. Marka mobileka kaasna waan ku arki doonaa casharkan inta ugu dambeysa ayaan idinku tusi doonaa iyo sida loo isticmaalo. Marka optionka markaad heshid, marka ugu horeysa tabcan haddii aan lagu aqoon, waa in documentiga wax walba aad gudbisaa. Kadibna waxay ku bilaabayaan $100 ugu horeysa ayaa lagu bilaabaya. Marka aad noqotid trader, qof iibsada ama gata, marka dambe way kusii aaminayaan. Waa gadan kartaa, waa laguu soo diri karaa, waa iibsan kartaa. Kaasna waan ka hadlaynaa. Marka sida ugu fudud ee aad ku tegi kartid waxay noqonaysaa in Coinbase.com aad tagtid, get started aad noqotid. Kan ayaa kuu soo baxay. Marka ka hor waxaa mar walba aad eegeysaa marketka iyo priceka siduu yahay. Halkan uu ku jiraa, waad ujeedaan website-kooda oo live ah. Bitcoin-ka wuxuu marayaa lacagta ganiga sterlinka ah. Waad ujeedaa, mar walba kor ayuu u socdaa. Waxaa kaloo kor u socdaa Binance Code oo coinkan oo iyaga ay leeyihiin iyo kuwo kaloo fara badan, laakiin inta badan waxaan isticmaalaa kan ayaan isticmaalaa, buy and sell crypto in a minute. Kaasna diiwaangeliskiisa ayaa tusaya. Kan waad ujeedaan, waan ku jiraa. Marketka saan ayuu leeyahay. Wuxuu ku tusayaa waxyaaba aad u fara badan oo kala duwan oo marketka live ayuu ku tusayaa. Kan waad ka iibsan kartaa adoo credit card isticmaalaya, trade ku samayn kartaa, futures waad geli kartaa, wax walbaa ku samaysan kartaa. Laakiin waxaan doonayaa focuska inaan saaro casharka, kaasoo ah furashada iyo iibinta, sida wax loogu iibiyo. Furashada ayaan ku bilaabayna, isla markaan waxaan eegaynaa qaabka loogu iibsan karo ee adigoo isticmaalaya credit card oo diiwaangelin samaynaya, oo ah mid aad u fudud. Marka intaanan bilaabin diiwaangelinta oo aad u fudud, saddex arrimood ayaa muhiim ah, taasoo ah create an account oo aan samayn doono, verify your identity ama xaqiiji qofkaa tahay, baasaboorkaaga, national ID, ama waxaad tusi kartaa driving license ayaa tusi kartaa. Aniga inta badan baasaboorkaan u isticmaalaa, isla markaana webcam ayaan isticmaalaa. Haddii aan ka isticmaalo dhanka iyo mobileka ama telefoonka gacanta, ma akhrin karo, waqti dheer ay ku qaadanaysa. Laakiin within 10 minute verification waan samayn karaa. Kadibna buy a bitcoin meeshaad ka bilaabaysaa. Marka accountka Coinbaseka waxaad u isticmaali kartaa, saan hore u sheegay, iibinta oo sell ah, buy oo iibsi ah, send oo dirid ah, receive oo helid ah, iyo store ahaan inaad ku keedisid. Marka inta badan waxaa laga yaabaa in lagu jaha wareero laba dhinac, kaasoo ah waa maxay farqiga u dhexeeya Coinbase.com oo iminka accountka aan ku bilaabayno oo hadda aan joogno aan samayn doono iyo walletka. Coinbase.com waa cryptocurrency brokerage, brokeragekaas oo ah waa dilaal ahaan meel aad ka iibsan kartid nooc walba oo cryptocurrency ah, adigoo bixinaya xoogaa lacag dilaal ah oo yar oo fee ah iyaga siinaya. Tusaale ahaan, boqolkii lacagta Ingiriiska oo kale haddaan isticmaalayno, waxaa ka go'aya lacag u dhiganta 3.45 oo kale markii ugu dambeysay. Hadduu $100 yahay, ilaa iyo $4 ayaa ka go'aysa oo dilaal ah. Marka Coinbaseka comka oo accountkan aan samaynayna wuxuu kuu keydinaya cryptocurrency markaad iibsatid kadib, uma baahnid inaad gelisid. Walletkan wuxuu noqonayaa private keys ama nambaro adiga kuu gooni ah oo secure ah, kaasoo xaqiijinaya inaad tahay shaksiga ama qofka iskale ee cryptocurrency-ga, oo dad u diri kara, ka qaadan kara, wax ku gadan kara, kaar ku dalban kara, waxaad inta ka samayn kara. Marka waxaan loo isticmaalaa iOS-ka oo dhanka Apple ah iyo Android oo Samsung iyo kuwa kale ah. Marka intaan waqti lumin lahayn, waxaanu samaynaynaa get started ayaan tegaynaa halkan. Markaad tegtid, waxaan ku qorayaa magacayga. Tabcan detailska intooda badan waan qarinayaa. Account kale ayaan leeyahay oo meeshan aan ku leeyahay. Marka waxaan isticmaalayaa email cusub ayaan isticmaalayaa si aan u diiwaangeliyo. Passwordka waa inuu ahaada password aad u adag, waa inuu ahaada, waayo si fudud ayaa lagaaga jabsan karaa haddii hooyo iyo aabba iyo waxaas aad gelisid. Waxaad u baahan tahay wax adag ayaad u baahan tahay. Create ayaad leedahay. Marka Coinbase support GDPR, next ayaad leedahay, privacy ayaad akhrinaysaa. Waxaad leedahay I acknowledge, iska akhri. Ii soo diradha wixii akhbaaraad aan u baahanahay. Aad ayuu u fududay qaabka loo sameeyo. Marka halkan maraysid, waxaad samaynaysaa setupka ayuu ku bilaabaya. "We send you verification email" ayuu ku leeyahay, solabitcoin@gmail.com. Linkigaas ayaad aadaysaa oo laptopkaaga ama waxaad ka gelaysaa computerkaada ayaad ka gelaysaa ama waxaad ka gelaysaa dhanka iyo telefoonka gacanta ayaad ka gelaysaa. Anigu telefoon gacanta ayaan haystaa hadda. Waxaan leeyahay verify, waxaan leeyahay verify email ayaan riixay. Waa ii soo baxay isla markii, waa ii sameeyey, waad ujeedaan. Kadibna wuxuu leeyahay waxaad gelisaa telefoonkaaga waddankaa joogtid. UK ayaan joogaa.
Waan gelinaya, waan geliyey, looma jeedo. Send code iisoo diray ayaan leeyahay. Marka si waxa loo xaqiijiyo, code ayuu iisoo diray. Telefoon gacantan ku haysta ayuu kaa lumin, waa muhiim. Codekii ayaan gelinay, codekaasoo uu iisoo diray ah 28600714. Waa unique code oo hal mar keliya uu kuu soo dirayo. Kadibna waxaad leedahay submit ayaad leedahay. Codeka ayuu ii soo diray. Iminka wuxuu leeyahay wadankeed u dhalatay? Wadankaan iska diiwaangeliyay oo citizenkiisa aan ahay waa UK. Waddan kale hadduu yahay, submit ayaad leedahay. Kadib wuu baxayaa. Iminka wuxuu kaa doonaya akhbaaraadkan, waa muhiim. Markaa "What will you use Coinbase for?" Maxaad u isticmaali kartaa Coinbaseka? Waxaan u isticmaalayaa in aan ganacsi ku sameeyo. Taariikh dhalashadaada geliyuu ku leeyahay. Qof walba taarikh dhalasho waa yaqaanaa. Baasaboorkuu la eegaya. Marka iska ilaali, ha iska gelin waxaad doontid oo fake. Haddaad gelisid, kaa yeeli maayo. Marka dambe waa lagaa diidaya, waxaa laga yaabaa in aan lagu ogolaan. Marka kii saxa ahaa ee taarikhda waqtiga dhalatay geli. "What is your source of fund?" Halkee ka keentay ayaa lagu leeyahay. Kan ma soo dabatay, ma soo qodatay, ma dhaxashay, waa maalgelin. Waxaa leedahay investment. Cinwaankaada ayaad gelinaysaa. Marka cinwaanka haddaan geliyo, hore ayuu ka kasayaa, uu soo qabanayaa meeshaan deganahay. Intaan hore markaan geliya, isaga ayaa soo qabanaya. Markuu soo qabto, macal postcode kuu hayaa. Employmentigaada waxaan leeyahay self employed ayaan ahay. Kadibna waxaan leeyahay continue. Markaan idhaahdo kadib, wuxuu igeynayaa page kale ayaa soo baxa. Marka pageskan sidan usoo baxa, waa muhiim in aad buuxisaa. Akhbaaraadka aad ku buuxisidna waa inay ahaadaan kuwa sax ah. Iminka wuxuu ku leeyahay "Coinbase is legally required to collect information." Waxaa sharciyan ah in informationka la ururiyo. "How much crypto do you expect to trade this year?" Waxaan dhihi karaa 1,000 ilaa iyo 10,000. "What industry do you work?" Aniga waxaan u shaqeeyaa ama shaqadaydu ay tahay technology and IT. Submit ayaan leeyahay. Kadib pagekan ayuu imaanaya. Iminka kan waa muhiim. "Verify your ID" ayuu ku leeyahay. Marka haddii Soomaaliya joogtid, ma samayn kartaa? Tabcan waa samayn kartaa, haddii cinwaan aad ka heshid iyo telephone number aad ka heshid qof dibadda jooga ama qof xataa jooga Kenya ama Rwanda, wadamadaad aragteen. Aniga waxaan leeyahay passport ayaan isticmaalaya. Driving license waan isticmaali karaa, national ID waa isticmaali karaa, lakin waxaan leeyahay passport ayaan isticmaalayaa. Iminka mobile camera waa la isticmaali karaa, recommended ah, oo copy intaad sawir uga qaadid halkan iyo mobilekaada waa isla shaqeynaya. Markaa isla emailkii aan isku diiwaangeliyay oo solobitcoin.com ayuu igu dirayaa, ama file desktop ku yaala waad isticmaali kartaa. Laakiin aniga waxa igu fudud aan isticmaalo waxay tahay webcamkan ayaan isticmaalaa mar walba. Waxaan leeyahay webcam ayaan xuranaya. Markaan xusho, waan u ogolaanaya tabcan laptopkayga, waayo inta badan waa ka joojiya, uma ogoli. Markaan u ogolaado, waxaan leeyahay allow ayaan leeyahay. Marka waad ujeedaan, wuxuu leeyahay isdiyaar ayuu leeyahay. Iminka intan tabcan waan qarinayaa. Baasaboorkayga ayaan soo qaadayaa. Baasaboorkayga waad ujeedaan, waxaan ku aadinayaa. Waxaan ahay diyaar ayaan ahay ayaan leeyahay. Baasaboorkayga waa kan, halkan ayaan saan ugu aadinayaa. Markaan saan aan ugu aadiyey baasaboorka, looma jeedo, waan qariyay baasaboorka. Detailskii iyo aniga dhammaan waa is wada qariyey. Take photo ayaad leedahay. Aan dhaqaajinayo ku leeyahay, dhaqaajin in yar sug. Waa iga qaaday. Iminka waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, verification ayuu ku samaynaya. Wuxuu ku leeyahay "We have received your documents. Verification after occurs within one hour." Saacado kadib ayay dhici kartaa, but waxaa laga yaabaa waqti ka dheer, laakiin kan wuxuu qaataa 3 daqiiqa ayuu qaadanayaa. Haddii sawirka la arki waayo, wuxuu ku leeyahay "We cannot verify." Waa inaad ku celisaa. Laakiin mar walba kamerada oo computerkaaga ama laptopkaaga ama iPhonekaaga ama Androidkaaga isticmaal. Isla markii wuxuu kuu soo qabanaya, isaga akrinaya, email ayuu kuu soo diraya uu ku leeyahay verificationkii updatekiisa waan kuu samaynay, isla markaa waan xaqiijinay ayuu ku leeyahay. Marka in yar ayaa la sugaa. Waxaan 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo kadib uu ku imaanaya. Waxbaha xirin, sug. Isla markiiba waxaan ka eegayna dhanka iyo emailka. Ilaa iyo 8 daqiiqo kadib wuxuu ii soo qoray "Verified your account. Confirm an email and a phone." Confirmation lii sameeyey. Marka hadda waxaa la doonayaa add payment method inaan ku daro, kadibna hore ayaan ka iibsan karaa. Kan ayaa tegaysaa, waxaa kuu soo baxaya inta options available ah oo aad ku isticmaal kartid: Euro bank account, SWIFT, UK bank account, credit card. Kan ugu fudud waa credit card. Kan ayaad riixaysaa. Kan ayaa kuu soo baxay. Magacaaga waa in uu ku qornaaday kii baasaboorka. Marka aniga kaar Mastercard ayaan hayaa oo UK ka diiwaan gashan.
Isla cinwaanka aan deganahay magaalada Colchester ka diiwaan gashan, isaga ayaan isticmaalaya. Marka systemka hore ayuu ka aqoonsanaya koodka tabcan iyo nambarada waan qariyey si aan loo arag. Kadibna taariikhda expiryga ah ayaan ku qoraya. Kaasna waa sax systemka, haddii kale aqoonsan maayo haddii aadan gelin siday tahay. Waxaad kaloo gelinaysaa nambarka ugu dambeeya oo gadaal ah iyo postcodekaaga. Waa in postcodeka waa in uu isku mid ahaada, haddii kale kaarka meeshuu ka diiwaan gashan yahay aqoonsan maayo. Add card ayaan leeyahay. Isla markii kaadhkii ayuu ku darayaa oo Mastercard ah oo aad si automatic aad u iibsan kartid. Aad ujeedaa, wareejinay, uu soo baxay oo ku daray. Aad ujeedaa, payment methodkii waa tick, kana waa tick. Iminka waxaan samayn karaa isla markiiba buy crypto ayaan le horaan ka gadi karaa. Marka waxaan ku bilaabay haddii aan idhaahdo 100 oo kale, haddii aan doonayn inaan iibsado bitcoin, buy, pay with. Waa very simple. 100 ayaan doonayaa, waayo waa in ay ku aqoonsadaan, ay ku yaqaanaan accountkan oo kale hadduu cusub yahay. Haddii tusaale ahaan aan idhahdo 1000 ayaan iibsanayaa, ka yeeli maayo preview, ka yeeli maayo. Wuxuu ku leeyahay ugu horeyn waa in lagu aqoonsadaa. 100 oo lacagta Ingiriiska ah waxaan isticmaalaya bitcoin. Haddii aan rabo waxaan Bitcoin Cash, Ethereum, waxaan raba halkan kaga iibsanaya. Marka ogow, tan forex maahan, cid kugu shaqaynaysa male, adigaa iibsanaya, adigaa waxaad rabtid samaynaya. Halkan ayaad soo dhigaysa, waxaad isticmaalaysaa kaarkaaga. Kan haddaadan rabin, waxaad tegaysaa tusaale ahaan Bitcoin Cash. Waxaad leedahay waxaan doonayaa 100 lacagta Ingiriiska oo kale ayaan doonayaa. Kadibna preview ayaad leedahay, intaad helaysid uu kuu sheegay. Marka 0190027 Bitcoin Cash ayaad helaysaa. Lacagtaad bixinaysa priceka waa intan ayuu noqonayaa. Lacagta purchaseka wuxuu noqonayaa 96.16 ayuu noqonayaa. Bitcoin Cashkana intan ay jooga xabadkii iminka lagu iibinaya. Marka Coinbaseka feega ama dilaalku ka qaadanayo waa 3.84 oo lacag aad u yar haddii loo fiiriyo. Totalna 100 lacagtaas buy haddaan iraahdo, hore ayaan ka gadan karaa. Anigo account kale ayaan haystaa dabcan, ma doonayo inaan gado, waxaan tusayaa siduu u shaqeeyo. Marka haddii account kale ay kugu jirto, dropdown ay ku samaynaysa, accountkaas kale ayaad ku isticmaalaysaa ama add payment kalenood ku dari kartaa. Waxaa kaloo halkan yaalla sell. Haddii aad haysatid bitcoin waad iibsan kartaa. Hadda waxba kuma jiraan bitcoinka, waa 0000. Accountkan waa tijaabo saad ujeedaan. Haddii lacagtaad ku jirto waad iibsan kartaa, waad isticmaali kartaa, conversion ayaad ku samayn kartaa. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo halkan converta ka dhig 100 oo bitcoin ah, waxay noqonaysaa halahan ayay noqonaysaa to Ethereum oo kale, ama haddii ay noqoto Bitcoin Cash, Litecoin, waxay ahaataba. Waa very simple. Qaabkan ayaa loo gataa, loo iibsadaa, wixii aad doontad ugu samayn kartaa. Marka waxaa kaloo jira send and receive, kana waa jira. Marka qof haddii aad doonaysid in uu kuu soo diro, tusaale ahaan waxaan ku bilaabnay send. Qof ayaad rabtaa inaad u dirtid 100 oo lacagta ah. Boqolkan waa isbedelaya by the way, marka dambe 10,000, 20,000, 100,000 waa iibsan kartaa marka accountkaada ay shaqo ay bilowdo. Marka you don't have any bitcoin to send, try buying a same to get started. Waa inaad iibsataa to hadaad qof u diraysid qofkan email addresskiisa. Note, pay with bitcoin marka lagu iibsanayo. Marka receive hadday tahay, kan waa muhiim. Marka qof ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa bitcoin ama Bitcoin Cash ama waxay doonto ahaato inuu ku siiyo. Kan ayaa tegaysaa, I understand ayaad leedahay, transferka ton ayaan samaynaysaa. Waa kan marka cinwaanka. Haddii copy aan ka dhigo cinwaankan, waxaan furayaa kan, waan yara qarinayaa kan. Waa kan cinwaanka lagu sheegayo sidiisaba. Intaan number ayaa qof ku diraysa. Waxaad leedahay walletkayga accountkiisa ama accountkayga bitcoinka waa kaas igu soo dir, ama kan ayaa scan ku samaynaysaa, wuu kuu soo diraya. Simple, saasuu u shaqeeya, wax kale uma baahnid. Inta waxaa taala portfolio taallaa, wixii kugu jira halkan ayay soo wada gelayaan. Waxaa halkan taallaa priceska siduu yahay oo livekaad u arkaysid. Bitcoinka waad ujeedaa meeshuu marayo, 40,000 ayuu maraya. Ethereumka waad ujeedaa, for you n rewardska, notificationka, wax walba halkan ayay ku yaalaan. Marka waxaa jira card ayaa la dalbaday ayaa jira, kaarkaas oo lagu isticmaalo. Hadda kornaan idin tusay, waxaa lagu isticmaalaa diyaaradaha, hoteelada, alaab baad ku iibsan kartaa, guri baad ku iibsan kartaa, waxaad inta ku samayn kartaa. Qaabkan uu yogyahay Coinbaseka hadda wuxuu kaga jiraa dhanka iyo waiting list wax la yirahdaa jira. Marka halkan ayaa ka dhex iibsanaysa, waiting list kaad gelaysaa, waa laguu soo dirayaa. Hadda xilligan coronaha waiting listkiis wuxuu soconay ilaa 2 bilood, horena waad ka isticmaali kartaa. Marka qaabkan ayaa ah qaabka loo isticmaalo oo very simple ah. Accountka verification markaad samaysid waad ujeedaa, kan waa okay, kan waa okay. Logout markaad ka tiraahdid, mar walba telefoonkaaga iyo emailkaaga ilowin ku xiran yahay, waadna iibsan kartaa.
Dadka inta badan waxay soo weydiin sideen u iibsadaa, maxaan ku gataa, ku iibso. Recommendationka waxaan sameynayaa, Bitcoin hadda wuxuu marayaa ilaa iyo 59,000 ayuu caaw noqday. Hadduu Alla yidhaahdo aan sii joogno, lacagtan waa volatile. Meeshii lagu gaaro bishan July soo socota, predictionka saadaash wuxuu noqonayaa 100,000. Inta badanna markaan sii saadaaliyo, tabcan wax lama saadaalin kara, lakin markaan sii saadaaliyo aan idhaahdo halaasuu gaaray, wuu gaara, lakin waa volatile. Waxaa laga yaabaa isagoo hal halahan jooga inuu hal mar ku laabto $5,000 uu ku laabto ayaa laga yaaba. Waa volatile, lakin adiga waxba lumin maysid, waayo waxaa laga yaabaa 3,000 inaad ku iibsatay, hataa 10,000 haddaad ku iibsatid, waa la sugaa, waa kayd, waa ku yaalaa, cidna kugu shaqayn mayso, cidna maaragtay lacag siin maysid, cidna cash u geen maysid. Adiga ayaa sidan u samaynaya, adiga ayaa furanaya. Marka bahalkana passwordkiisa iyo codekiisa iyo securitygiisa iyo walletka idinsi doona ha iloobin. Haddaad ilowdid, cid kuu soo celin karta ma jirto, lacagtaadana way kaa lumaysa. Marka securityga mar walba waa inaad kaysaa. Marka qaybta ku xigta ugu dambeysa waxaan ku eegaynaa dhanka iyo walletka. Marka walletka waa qaabka easy transfer crypto funds, lacagta cryptada between your Coinbase.com account oo kana iyo kan kale transfer ku samayn kartaa, kaarka waad isticmaali kartaa, waxaad doonta ku samayn doontaa. Marka qaybtan labaad waxaan ku eegaynaa dhanka iyo walletka loo isticmaalayo Coinbase. Iminka qaybta ugu dambeysa waxaan ku eegaynaa dhanka iyo walletka Coinbase oo aan isticmaalayno iOS kan ugu dambeeya oo ah iPhone 12 Pro Max oo iOS ugu dambeeya 14.3 ayaan filayaa inuu yahay. Si live ah ayuu halkan u yaalaa. Waxaan aadayaa App Store, halkan ayaan aadayaa, isaga ayaan riixayaa. Halkan hoose ayaan tegayaa ay ku qoran tahay search si aan u raadiyo. Halkan waxaa ku qoran, saad ujeedaan, Coinbase Wallet anaa ku qoray oo tijaabinayay. Kan oo get ah, kan waa xayeysiin oo crypto.com mid kale ah. Kan hoose oo kan ah ayaan waxaan leeyahay get ayaan leeyahay, isaga ayaan riixayaa. Markii aan riixo, dabcan waan aqbalayaa, laba jeer ayaan riixayaa. Wuxuu leeyahay wejigaaga eg, wejigaaga ayaa ku egaa security-ga. Iminka wuxuu sameynayaa download ayuu sameynayaa. Waxay ku xiran tahay internetkaaga fast. Ani waxaan isticmaala mid fast ah oo 4G ah ayaan isticmaalaa. Isla markii hore ayuu kasoo qabanaya, waad ujeedaa. Kadib waxaad leedahay open ayaad leedahay. Marka waad ujeedaa Coinbase Wallet, the easiest and most secure crypto wallet. Kan ayaa easier isla markaana ah. Marka anigu waan haystaa wallet, laakiin kan tijaab ahaan ayaan waxaan leeyahay create a new wallet ayaan leeyahay. Kan ayaan riixayaa. Markaan riixo, waxyaalaha legalka iyo termka and conditionka ayaad akhrinaysaa halkan ilaa halkan hoose. Accept ayaad leedahay, waa ka gudbaysaa. Marka pick a username ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan aniga waxaan ku qoranayaa usernamekayga Solar Bitcoin ayaan ku qoranaya oo sidan ah. Available ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay done oo meeshan ah ayaan leeyahay, saan u taabanayaa. Marka kan waa muhiim: set your privacy preferences, you can always change it later. Privacygaaga private ka dhigo ama waxaad ka dhiganaysaa mid public ah. Marka other wallet users can search for my username and send me a crypto. Kan isticmaalayaasha kale haddii aad doonaysid recommendationka ah, hadday raadiyaan way kuu soo diri karaan hadday ku heshiisaan. Kan ayaa standardka ayaan ku dhaafaa inta badan. Next ayaan leeyahay. Protect your wallet, si aad u ilaalisid extra layer of security ku dar kaasoo cryptigaaga safe ka dhigaya. Use a Face ID, kaas ayaa loo isticmaalaa. Okay ayaad leedahay. Face ID-gayga waa ku xiran yahay, aniga kaas ayaan isticmaalaya. Isla markii wuxuu leeyahay waxaad samaysataa back up your wallet. Kan ayaad waxaa leedahay I understand, kan ayaad riixaysaa oo halkan aan ka taabanayaa. Marka secret codekan waa qarsan yahay, waa ilaa iyo 12. Aniga ayuu wuxuu ii yahay sir uu yahay. These 12 words are the keys to your wallet, back them up. Meel muhiima ku backupgaray. Kan waraaq ku qorayaysan kaa lumin, waa muhiim. Kan hadduu kaa lumo, cid kuu soo celin karta haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay back up, cloudkan ku back up garayna. Kan waa tijaabo. Kadibna password inaad samaysaa. Passwordku waa muhiim, waa inuu ahaadaa password aad u adag waa inaad samaysaa. Aniga password aad u adag ayaan samaynaya. Marka looma jeedo, waa qarsan yahay. D123 ayaan leeyahay. Passwordka soo aad u adag. Mar labaad ayaad ku celinaysaa si aan u qaldamin. 123 ayaan leeyahay. Marka 123 keliya ma ahan. Kadibna waxaad leedahay waan fahansanahay waxaan dhan, create password ayaad leedahay. Marka dhan waad samaysay, waaba kan Coins, send, receive. Intaan lacag ku jirta solar @solabitcoin, qofkii raba ayuu usoo diri karaa halkan inta US dollar. Kan haddii aan idhaahdo send, waa kan from a Coinbase account, waa ku xiran yahay. Marka haddaan kasoo dirayo from another wallet baan ka diri karaa. Haddii aan idhaahdo from kaas, wuxuu igeynayaa connected to Coinbase. Kan ayaad ku xiri kartaa. Markaan waxaad ugu xiraysaa qaabkii ahaa in aan geliyo halkan usernamekii iyo passwordkii aan u sameeyay. Xasuusta markii aan sameynay Coinbaseka account ayaan gelinaya halkan, waan isku xiraya. Qaabkan isku xiraya waxay noqonaysaa usernamekayga iyo passwordkayga ayaan gelinaya, sign ayaan ku leeyahay, waan ku xiraya. Tabcan hadda ku xiri maayo sababtoo ah security iyo meelo kale ii diraya iOS-ka. Kadibna haddii aad doonto receive-kana waa kan, Bitcoin maad helaysaa, Ethereum maad helaysaa, USD coin maad helaysaa, noocyada kala duwan. Mar walba markaad dhamaysid, gadaalkan ayaad ugu laabanaysaa. This is how simple it is. Saan ayuu simple u yahay. Transfer coin haddaad u baahan tahay, hoostii aad tagtid, transfer from Coinbase waxaad ka soo qaadaysaa mise meel kale. Haddii meel kale aan yidhaahdo, halkan ayaa tegaya Bitcoinka, Ethereumka, noocuu doona ha aado. Marka kan live ayaanu arkaynaa. Marka sidan ayuu simple u shaqeeya. Halkan hoose waxaa yaala, waad ujeedaa, inta walletkaagii halkan ayuu yaalaa. Marka securityga hiloobin. Kan ku xigan haddii aad taabatid, wuxuu ku geynayaa wallet.coinbase.com start ayuu geynaya halkan in aad ku samaysid bookmarka ku samaysid. Dusha haddii aad tegtid, online ku jiraa. Gadaal haddaa u laabatid, wuxuu ku geynayaa isla meeshaadii ayaad ku laabanaysaa. Qaabkaas ayaa ah qaabka ugu fudud ee loo isticmaalo. Waxaa kaloo jira coinka, intana waxaa ku jira collectibles ayaa ku jira, waxba weli kuma jiraan, kan waa tijaabo. Marka send, marka ku link garee. Recommendationkayga wuxuu noqonaya mar walba from Coinbaseka ku link garee, kaas waa muhiim. Waxaad tegaysaa halkan, markaad geshid coinbase.com ayuu geynayaa, emailka ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan haddii aan geliyo emailkaygii kaasoo ahaa solabitcoin@gmail.com, iyo waxaan gelinayaa passwordkii oo ahaa qaabkan. Waan iloobay passwordkaan ku celinayaa, waa muhiim inaadan iloobin. 123. Marka inuu saxsan yahay in kale haddaan ogaanaynaa, security ayuu iisoo diraya. Waa kaas, waa iisoo diray, waa 3200806 ayaa security-ga ah oo iisoo diray. Verify ayaan leeyahay hadduu sax yahay, haddii kalan eegayaa. Verification waa sameeyey. Marka wuxuu iisoo dirayaa device-kan ayuu wuxuu igu soo dirayaa email ayuu igu soo diraya. Marka emailkayga ayaan gelayaa. Marka tabcan emailka waan qarinayaa. New device confirmation hadduu kugu soo diro, wuxuu ku leeyahay authorize ku samee, authorization kugu sameynaya. Waad ujeedaan new device authorized, authorization ayaa lagu sameeyey, waad ujeedaan. Authorize Coinbase Wallet iOS waa isku xiran yahay. Debit from your account. The application will be able to send 5,000 US dollars per month on your behalf. Waad diri kartaa haddii aad doontid, waa ujeedaa. View your email, solabitcoin@gmail.com, buy bitcoin, wax walba halkan ayay ku yaalaan oo aad ka isticmaali kartaa. Kan waa kaas, wax walba ku samayn kartaa ee kadibna hore aad ka isticmaali kartaa. Marka waa isku xiran yihiin iminka. Walletkii waa kaas, waa diyaar, magaciisa waa kaas, intaas ayay ku samaynaysaa. Marka casharo kalena tabcan waan ka samaynayaa oo noocaan ah, qaabka loo isticmaalo kuwa ugu fiican. Mar walbana waxaa la socotaan sologroups.com iyo Sola Bitcoin. Wixii email ahna Sola Bitcoin ayaad kusoo diraysaan si mar walba aad ula socotaan. Laakiin recommendationkayga wuxuu noqonayaa a Bitcoin iyo a Doge a coin, DOGE coin, oo a Tesla owner ka Elon Muska uu investment ku sameeyey. Marka trillion ayay gaartay. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Wixii macluumaad ah solabitcoin@gmail.com iyo solaportal@gmail.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idin leeyahay wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.